Qaybta kale ee barnaamijka Herer iyo America ee toddobaadkan waxaa marti igu ah Astur Salaad Cali oo ka mida Soomaalida degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Astur waxa ay ka mid tahay dadka sida weyn ugu ololeeya haybsooca iyo takoorka lagu hayo qaybo ka mida bulshada Soomaalida. Astur, kusoo dhawo barnaamijka Herer iyo America ee Universal TV.
Waa ku dhawaa, waa mahadsanta walaale.
Asturey, waxaad ii sheegtay mar dhaweyd aanu sheekaysanay inaad horta sidaadaba ka soo horjeedo dadka la takoore iyo dadka la yeesa iyo dadka la haybsooco iyo dadka laga tiro badan yahay iyo kelmadaha saxaafaddu ay isticmaalaan.
Waa sax.
Maxaad ku diidantay?
Anigaas reason baan uga soo horjeedaa. Reasonkaasna 100% waa qalad. Waay kelmadda dadka la hayb sooco iyo dadka laga tira badan yahay, Cabdisalaan, kelmaddaas adigu waa isticmaashaa.
Waa tahay, wariyayaasha oo dhan baa isticmaala. Keligay maaha.
Wariyaasha oo dhan baa isticmaala, laakiin dadka la raba inay wax bedelaan waa wariyaha first. Waay waxay wax u bedelayaan waa dad la fiirsado oo warkooda Soomaalida isku tabiso, sooma? Okay, waad isticmaashaa, waxaa tiri dadka laga tirada badan yahay. Wiil yar baa ii jooga, wiilkaad graduationkiisa noogu imaanaysa. Waa 18 jir, Maraykan buu ku dhashay. Wuxuu search gareeyaa Soomaali original meeshaan ka nimid. Wuxuu igu yiri, "Hooyo," marka wuu i weydiiyaa, wuxuu dhahaa, "Hooyo, taariikhda saasa waxaas." Wuxuu rabaa inuu barto af Soomaaligan aad ugu hadlaa. Adiga anoo ku fiirsanaya, wuxuu igu yiri, ninkan waa weriye oo famous, ayaga famous bay la u yaqaanaan, caan ah. Wuxuu igu yiri wuxuu isticmaalayaa dadka la hayb sooco. What's that people? Kuwee waayo dhaa dadka la hayb sooco uu sheegayo? Isnaad Soomaali miya? Maahan miya, buu yiri. Bes, that's why inaan ku soo raadsho waxa igu dhaliyo waa wiilkayga yar.
Waa tahay.
Inkastoo anigu aan arrimahaas ka doodo. Wuxuu igu yiri dadka la hayb sooco. Waxaan ku yiri, "Hooyo, that's tribe uu ka hadlayo dadkeenna waayo. Reason ii sheeguu dhaha. Reasonka oo waa la hayb soocaa, because la hayb sooco waxaa loo isticmaali karaa, Cabdisalaan Hareeriyo, annaga hadda wadankan Maraykanaan joognaa, wadanka original aan kasoo jeednay maaha. Way nagu samayn karaan takoor oo waxayna dhihi karaan dadkaan means meel kale ka yimaadeen. Waa nala takoori karaa, mogta. Anigiyo original Soomaali ah ooba laga yaabo dadkii Soomaaliya loogu yimid inaan ahay, ya waa la hayb soocaa means waa dad meel kale ka yimid. Su-aasha aan maanta kuu hayay horta waa labo. Midna Soomaalidaan u hayaa oo waa laba kale. Labada
Taad aniga ii hayso horta, labadaada aniga ii hayso ku bilow.
Baan hadda Kuu soo wadaa. Labada adiga kuu haya waxa weeye kelmadda la hayb sooca markii adiga aad isticmaalaysa, adiga Cabdisalaan Hareeriya, ama laga tira badan yahay, shanta Soomaalidu degto, shantaba waa degnaa. Hal qabiil maahan anigu dadkan ka hadlayo, waa dadka aad u isticmaashaan la hayb soocoo dhan, wareba ay yihiin. Okay, marka kelmadda markaa isticmaasha la hayb sooco, weli adiga ma isweydiisay dadkan markii la hayb sooco ma waddan kale ka yimaadeen? How isagoo Soomaali ah.
Taama kaaga jawaaba, Asturay, anigoo saxaafadda Soomaalida ka wakiila.
Waa ka wakiil tahay, yes, waxaan maqlaya ha.
Waxa weeye erey bixin baa jirta. Saxaafaddu ay samaysato, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto.
Waa sax.
Kuma lihin mar walba waa sax.
Waa sax.
Erey bixintii ay saxaafadda Soomaalidu maanta isticmaalaan, anigoo hadda ka afeef dhigto ku yidhi kuma lihin waa sax.
May maba
Waxa weeye dadka la hayb sooco, dadka laga tirada badan yahay, ee dadka Soomaalidu yasaan, wax saas ayaa la isticmaalaa. Adigu inta aynaan u iman kuwaad ku bedeli lahayd, maxaad kuwa ku diidantay?
Waxaan ku diidanahay la hayb sooco markaa tiri, horta bal wadankan original ka imid horta bal adigu ii sheeg. Haddaad Soomaalinimadii ii diiday ood ii diiday ilaa hayb sooco, waxay noqonaysaa qof aan waddanka lahayn ama aan Soomaali ahayn bay noqonaysaa macnaha. Okay, adiga ii sheega, Cabdisalaan Hareeriyow, yah, adaa ilaa Soomaalida wakiilka ahe, meesha original dadkani ka yimaadeen haddii aad noo ogtihiin, dee aan aadna noo sheega oo aana Soomaali ahayn.
Haya, haya, Waaye, laga tiro badan yahayna?
Sug, laga tira badan yahay, shanta Soomaali degto gobol aanan ka degin male. Waxaan u baahan dadka inta soo xisaabiyey, soo kolkolaargareeyey ee xisaabtii soo sheegay inay Soomaalida ka yar yihiin.
Haya, haya, haya. Oo tiradoodu intaa tahay.
Oo tiradoodu intaa tahay, horta bal miiskaan ii soo saar. Markaasaan ku qanci karaa, mogta, oo waxaan dhihi karaa, oo Soomaalida waxay sheegaysa waa sax, because waa layidhi soo xisaabshay dadkaa ka yartihiin. Taas waa qaadanaya. Laakiin maadaama aan gobol kasta dego, ma ihi minority, majority baan ahay.
Khalad baad u fahanteen haddaad Soomaali tihiin.
Waay.
Waayo, qofka dadka waxa ugu badan gobol kasta oo Soomaaliya kamida laga helo. Taas been miya mase waa sax?
Waa tay wad.
Soomaaliya haddaad tagtid shanta Soomaaliya, anigu Jabuuti baan tegey, oo waxaan tegay Etoobiya, kilinka shanaad Soomaaliya degto, oo NFD baan tegey, oo Soomaalida iyada kale maxay hayto, oo maxaan ku rahaa, Soomaaliya la isku dhaho dhan waan joogay. Gobol kasta waa tegey, gobol kastana waa degan yihiin, waana ku badan yihiin. How ay u dhici kartaa marka dadka laga tirada badan yahay? Xisaabta iyo qalinka qofka u qaatay halkaa bal horta ii saar caawa maanta, taas waan qaadanaya, waan ku qancayaa.
Waaye, su-aashaasi Soomaalida oo dhan ba u taalla, wad.
Adaa ka wakiila.
Waay.
Wariye.
May, saxaafadan ka wakiilahay, Soomaali kama wakiilay.
Saxaafaduna Soomaalida ka wakiilta.
Soomaalida dee waa ku wada jiraa.
Maya, adiga saxaafad baa tahay, saxaafaduna maxay tahay, Soomaaliduna saxaafaday fiirsataa. Adiga waxaad gudbisid bayna dhegaystaan. Waxaan hadda aniga ada ku doodayna maanta, birri baad arkaysa iyadoo milyan qof fiirsatay.
Haya haya haya.
Soo ma ahan? Taas horta xisaabtii baan rabaa dadkii inta nala soo xisaabshay, noo soo sheegay xisaabta Soomaalida inaan ka yarnahay. Horta taa waa u baahanaa, haddaan heli lahaana waa ku qanci lahaa.
Kelmadaha laftoodu horta, Asture, aan ku weydiiye, marka Maraykan oo kale la joogo ama dadka Muslimka hadda waa laga tiro badan yahay. Way qaataan. Dadka la takooro. Dee madowga.
De waa nala takoora because madow baaba Wadanka maana lihinay.
Madow. Wakaa. Soomaalida way iska qaataan, soo maha, markay halkan joogaan?
Aan ku warramo. Intay weliba qaataan bay sandullo u qaateen.
Waay, marka la isdhiibayana baryahan dambe dee reeraha adkay baaba la sheegtaa, soo
Ilaah baan ku dhaartay. Ilaah inaana been kuu sheegin, wallahi hadda waxay dhaarsanaa male. Hadda markaan kuu soo gelayay, gabar Soomaaliya soo wacday. Waxay igu tiri, "Walaalay, gabar maxay Soomaalida ka mid ah baa rabta inay reerkiina isku dhiibto oo kasoo gashay meesha domestic. Qabiilkaaga ii sheeg." Xaqiiqdii waan u sheegay. Waayo, anigu Soomaalida waan jeclaa, meel ay joogaan Soomaali.
Maanta dee marka xaggiinaaba loo badanyay, soo maaha, dabadaa?
Waxay dhaheen Maraykanka mataqaana hadda ka hor community aan ka shaqayn jiray oo reerka yagaan ay magacooda ku furteen ayay markii Soomaalida isku wada dhiibtay, waxay dhaheen, waa u tirahdeen minority baan, majority baa.
Dadka ba idinkaa u badane.
Hadda horta laba Soomaalidu ha kala dayso, labo ha kala dayso in ay markay wadamada qurbaha iyo gaalada yimaadaan oo ay sharciyada iyo cuntada rabaan magacayga sheegtaan ya oo isku dhiibaan iyo markay arrintaa u hagaagtay ka soo baxaan xagga markay istaagaan inay caayaan.
Waa tay.
Horta labada ha kala daayeen. Isma qaadato taas. Horta waa dhinaca Soomaalida. Waa ina adiga is sheegato, tirahda, "Asturey, adigaan ku ahaa ina Salaad baana markaan banaanka u baxaan adi caydim," sax baa?
Ma waa qalad.
Taas waa qalad. Horta taas mid baan leeyahay, Cabdisalaan Hareeriyow, labadaa kelmadood totally labaduba waa qalad.
Maxaad ku bedeli leed waaye? Asture?
Anigu waxaan ku wadaa oo aan ku bedelayaa dadka la dulmay.
Dadka Soomaalidu dulmay.
ee Dulantay, because Soomaalidu inayna dulantay horta waa inay qaadataa markay xaqiiqda iyo runta noqoto. Soomaalidu qarni ka qarni ayay arrinkan isku soo dhiibeen. Xadiisna maahan, aayad Qur'aanna maahan.
Xaaladdu markaad eegto, Asturey, sidii hore ma dhaantaa imika?
Si somehow way ku dhaantaa dadka qurbaha weeye, inkastoo reasonkay ku dhaantaana kuu sheegaya. Iskama dhaanteene, anigu Soomaali laba way isa saari waaye. Waxaan arkay gabar hadda ka horan qiso kusoo qaadanayaa, Cabdisalaanow, gabar wiil reerka ayagaasa guursaday oo gabadhii labada lugood iyo labada gacmood laga xiray. Inaad ku aragteen YouTubeyada way ku jirta, ee laba silsilada gooyeen. Ya gabadhii waxaa goysay silsiladii baa gooyey. Hal baan marka isweydiiyey, waxaan idhi
Halkay ka dhacday arrintaas?
Soomaaliya meel ka mid ah bay ka dhacday. Waxaan markaa is idhi, dee wadamada qurbaha kama dhici karto, waayo gabadhu ninkay rabtay raacdaa, Jamaican, Mexican, American, gaal, waxay doonaan bay raacaan. Muslim nina lama hadli karo, waayo waddan power lahay joogaan oo waxaas laga aqoon.
Waa xaqiiqi.
Laakiin waddankeenii baan kaaga warramayaa. Marka laba isi saari waaye, si kasta inta yaal maskaxdeeda ka shaqaysiiyey, waxaa isi saari waaye Soomaalidan dadkan sidan u dulmaysa. Soomaali ma dhihi karto dadkan maana dulmin sidan. Dee Rasuulka calayhi salaatu salaam markii lasoo diray, waxyaalihii loo soo diray waxay ahayd dulmiga inuu suuliyo. Dadkani muslimna way sheeganaynaa oo muslim baan islana, maxaan ku rahdaa, dulmigana way ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola qofka in la dulmo. Waay Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka waxaa ugu filan inuu cadaab galo inuu qof walaalkiisoo muslimna dulmo oo duro, intaasaaba cadaab ugu filan buu dhahay. Marka waxaa is weydiiyey, dadkani muslimna way sheeganayaan, Soomaalina waa la taho, anigu original Soomaali baana, waanan u malaynaya weliba dadka dhulka loogu yimid inaan ahay.
Asture, haddaan halkaa kaa dhex galo, markaan ku leeyahay in xaaladdu ka soo reynayso, sow lama moodo ama maba aha? Tusaale ahaan Somaliland oo kale, tusaalun baan usoo qaadanaya, Barkhad Batuun doorashooyinkii baarlamaanka 26,000 oo cod buu helay. Wuxuu noqday ninka waxa la yaala wixiisa soo sharaxay ugu codka badan leh.
ugu codka Badnaa, ha.
Beeshiisoo keliyana uma codayn. Taasoo kale miyaanay dhiirigelin ku siinin?
Okay, anigu Soomaalida hal baan uga cududaartaa.
Waay.
Waxaan idhahdaa, maadaama aad 1000 sano na soo dulmayseen oo na soo caayayseen, markaan waxayna dhaho ha xanaaqinina Soomaaliyey baan dhahaa. Way amba intaas soo dulmayso soo maha? Markii anigu aan maalin wax ku dhaho ina xanaaqdid baahan. Horta Barkhad, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan u hambalyaynayaa walaalkay. Ninkani horta hadduu soo baxayna, wuxuu ku soo baxay horta kartidiisa kow dheh, waxbarashadiisa laba dheh. Ruuxa bilow aadankaa horta asagaa wax iska dhigi kara qofku. Barkhad hadduusan kartidiisana kusoo bixi lahayn, waxbarashadiisa iyo cilmigiisa kusoo bixi lahayn, horta iskama soo baxeen. Sababtoo tahay qofku bilow aadanku dadku waxay raacayaan qofka ay isleeyihiin waxbuu bedelayaa. Soo maad garan? Aniga sidaa aaminsanahay, karti asaga uu leeyahay uu kusoo baxaan aaminsanahay.
Taa haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, marka arrimahan laga doodayo, fagaarayaal badan oo aan goobjoog ka ahaa, Waxaa ka mid a in sida aad sheegayso takoorka iyo dulmiga dadkan lagu hayay, in markii dambe iyaga qudhoodu ay qaateen oo dadaal fara badan aanay keenin.
Waa ogahay, ha. Oo sax.
Marka waad raacsantahay, soo maaha, in dadaalku xaggoodana ku yaryahay?
Waan raacsana horta inuu ku yaryahay. Waay, Ilaahay subxaana watacaala qoom buu qiyaamaha keeni doonaa. Qoomkaas Ilaahay baa u dacwoon doonaa. Waxay leeyihiin, "Ilaahayow, waxaan nahay dadkii adduunka lagu soo dulmay ya oo lasoo micnaha dulmay oo la ducufaystay baan nahay." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, "Gala cadaabkayga." Sababtu maxay tahay? Qofku ma ogola, lama ogola inaad ducufo iyo qaadatid in lagu yaso iyo in lagu dulmo ya, lama ogola. Iyaga naftigoodu nin keliya ayaa Maraykanka wax bedelay, oo waad ogtaa ninkii Maraykanka ahaa ee madowga wax ka bedelay inuu aakhirka madowga madaxweynaha Maraykanka noqday. Iyaga naftigooda dadaal baa laga rabaa. Dadaalka laga rabaa muxuu yahay? Aniga nin iyo naagtoona ya ima ducufaysan karaan, imana yasi karo. Waay reasonku ii yasayn baaba walaalow meeshan taal. Anigu gabar Soomaaliyad ahaan ahay, eheludiin baan ahay, Muslim baan ahay. Jiirkaygu waa jiir Soomaaliyeed iyo dhiiggaygu kama imaan anigu waddan kale kama imaan.
Cirka kamaan soo dhicmad le.
Dee jinni iyo cirka kama soo degin, maogta, dhulkana kama soo bixin. Anigu Soomaali baan ahay, adiguna gabar Soomaali ama wiil Soomaali haata. Aniga reasonkaad ii dulmaysood adigu ii yastay muxuu yahay? Sometimes waa isweydiiyaa. Waxaa idhi, dadkani haddii maalintii naftu ka dhacdo, inta naftooda la qaado samaawaadka loo koray qaadi lahaa oo dadka qabuuraha lagu dara aysan ka mid noqon lahayn Soomaalidu, waaban qaadan lahaa waxay idhahayaan. Laakiin markii adigu aad dhimatid, haddee qabuurahan intana lagu wada daray ya aboorna wada cuno oo ciidiyo aan noqono caro ya aan wada noqon doono, waxaad igu dulantaa igu yastaa horta waa khalad. Waxa keliya hoo lagu kala fiican yahna waa cabsida Ilaahay.
Asture, arrintan muddo dheer baa sidii aan horeba u sheegay aad ka ololeynaysay.
Sax.
Meelo fara badan baad ka hadashay sidaan ka warhayo.
Waa sax.
Dad fara badan baa ka doodeen.
Waa sax.
Maxaa loo baahan yahay bay kula tahay adiga aragtidaada sida arrinta loo suulin lahaa?
Aniga Cabdisalaan Hareeriyo, waxaa loo baahan yaan kuu sheega. Horta Soomaali maanta mid baan kala talinayaa. Soomaali adduunkoo dhan baaban ka harnay oo waad ujeedaa maanta qarniga dadku maraya iyo meesha annaga hadda saa ka marayno. Dad baa raba inay dayaxa gaaraan oo guryo ka dhisaan iyo dabaqyo. Annaguna saaka qabiil ya iyo yasniin baan hoos ugu jirnaa ilaa saacahaada oo dadkii ay tageen adduunka meesha ugu dambaysa. Anigu Soomaalida mid baan kala talinaya. Waxaan kala talinaya oo lagu bedeli karaa waa haddaa kaaga sheekeynaya 3 jir ya qabiil la baray 3 sano oo adiga qabiil kugu caynaya yaa baray? Guriga hooyadiis iyo aabihiis buu kala yimi. Waxani xadiis walaale laysku soo dhiibay ma ahayn. Waa wax ay cunuga aad dhashay adigu usoo sheegtay, kii kale mid kale usii sheegay, mid kale usii sheegay, mid kale usii sheegay, mid kale usii sheegay, sooma? Taas waay waxay saacaddan halkan kusoo gaartay. Soomaalidu ayadaaba maanta dadka ka hooseysa oo caalamka maanta waan ka hooseynaa. Inta.
Inta uu qof walaalkii ku mashquulsan yahay ya inuu yidhaahdo waan ka fiicanahay iyo waan ka tiro badanahay iyo waa ka nasabsanahay, intuu ku mashquulsan yahay, waxaan ka jeclaan lahaa inuu ku mashquulo wax aakhiradiisa iyo adduunkiisaba anfaca. Waddankeennii baa dhismo u baahan. 40 sanaa dagaalamaynaa. Waxaa la rabay ciyaalka 40, 30 iyo somethingka sano jira, almost 40 ku dhow, in la bedelo. Ya waani kaaga sheekeeyey gabaraan dhalay baa waxaa la yidhi magacaa Sumayo, markaasay tiri Sumayaa lay dhahaa. Way aniga ilmahayga qabiil ma barin, waay qurbaan ku noolahay. Haddaan qof Soomaaliya iraahdo qofkaa waa qabiilkaa, ya isaguna wax kale isku arkaya inuu qof kale yahay. Laakiin waxaan jeclahay inaa ilmahaygu Soomaali oo dhan ay waarid u noqdaan oo close ku yihiin, because Soomaaligu waa walaalkiis, qof dad kale ma ulahan, Soomaalidaa unbuu leeyahay isagu. Ma qabiil kaluu sheeganayo? Soomaali kale miyuu maanta aadiya cunugaygu? Haddaan Cabdulaahi, waad soo aragtay, Cabdulaahi baro, iraada Cabdulaahi qabiil saas iyo saas iyo saas haa jira, hooyo annagana saas iyo saas baa naloo galaa.
Cabdilaahi waa wiilkaaga maalintii loo qalin jebinayay.
Waa wiilkaan Qalin jebinaad ila joogtay. Waxaan markaa ma raba inaan sidaa dhaho, waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdisalaan Hareeri waa adeerka Soomaali, qofka ugu hor u dambeeya waa habaryarta, waa abtiga, waa kulli aan uga dhigo close. Hooyo walbana waxaa laga rabaa gurigeeda inay iga soo tarbiyayso ilmaha. Waa kaaga sheekeeya wiil yar ah oo 3 sano jira oon xaloo kale reerkoodii la soo degnay inuu subaxii gabadhii yarta ahayd ku yiri naigata kulama ciyaaraya midgaan yahay.
Dadka barnaamijka daawanaya u sheeg weliba waddankay ahayd.
Wallaahi waxay ahayd Malaawi, meesha ugu dambaysa oo aan maxay Malaawi waa tagtay, Africa meesha Lilongwe waa tagtay, soo maahan?
Afrikada galbeed, Koonfur galbeed.
Galbeed. Weeye, Koonfur, ha. Reer baan xaloo kale la soo degna Soomaali ah. Anigana dadka Soomaalida jecel baana. Markaasaan waxaan ku wadankana Soomaali badan ma joogin. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa guri Soomaali deganta. Markaasaa la gurigaas ay ku dheheen kuwii madowgaa Soomaali baa degan, kuwa adinka inii eg eg. Bas gurigi baan dhahay guriga iga kareeya. Ilaahay qadartiisa guriga wiilkaas uu degaya guri ku dhegan oo dee apartment waay, albaab ku dhegan abaa degnay. Bas waxaan wataa gabar 3 jir ah. Gabadhii reerkuna waxay leeyihin wiil kaloo da'deedoo kale ah. Xalaan soo degna maqribkii, waan seexanay. Subaxii waagi markuu beri odagayga markay is waraysteen waxay haye de Soomaali waad ogtaa ma kala seexan karaan jeer ay qabiil isweydiiyaan. Markaasuu yiri war haye bal hadda Soomaaliyaa ka tahay oo war anigu nin cidaasaan ahaa, adna nin intaasaan ahayo waaye. Subaxii waagi wuxuu markuu beriyey, wallahi alcadiim, wiilkii yaraa 3 jirka ah waa gabadhi yartaa maxay dabacday inay la ciyaarto. Waad ogtahay ilmaha Soomaalidu israadsadaan. Markaasuu yiri naga tanaya hana taabanay midgaan yahay. 3 sano jiraa, iyaduna 3 jir waay, ma taqaan wuxuu ka hadlaaya xataa. Markaas odagayga halkaasoo kale ku cadaynaya wuxuu yidhi war heedhe, intuu qoslo wuxuu yidhi, isaguna wuxuu ahaa dadka u dooda dadkan, wuxuu yidhi war heedhe, xalay miyaad seexan weyda sidii nin dalqalada intuu kula soo degay? War xalay dalqalataa nala soo degtay, carruurta ha taabanina, miyaad seexan weyduu yidhi. Heerkaa Soomaalida gaartay ya halkanaa waxaan ku arkay 6 jir iskuul gabar maanta maalin bay cunto u gurtay, gabar baa cunto u gurtay. 6 jir. Markaasuu wuxuu yidhi naya aniga haysiin buu yidhi digir, reerkaasaa cunee digirtay. Waa 6 jir hadda yaa.
Maraykan jooga.
Wallaahi iskuulka ilmahooyaga uu dhiganayay. Markaasaan ta qosolna aniga gabadhi waxay tiri dhegeyso wiilka yarka, habar yar maxaa tiri? Aniga digir ha ii gurinaya, digirta ciddaasaa cuntay, intuu reerka magacooda sheegay.
Haya haya haya.
Saane kaala habar yar, yaa kuu sheegay habar yar digirta ciddaasina cunto? Suu yiri hooyada yaabay baa ii sheegay buu yiri.
Marka waxaad leedahay wacyiga ha laga soo bilaabo.
Ha, ma xadiis ba, xadiis miya?
Yaan carruurta maskaxda laga xumayn.
So maanta waqtiga lagu jiro waa la garanayaa. Qaas ahaan annaga Soomaali waddankeena wuu burburay, wuu baaba'ay. Waxay ahayd ilmaha dadka dambe oo soo koraya dhalinyarada maskaxda in laga korsho. Hadda fiiri, haddaad tiraahdo qof reer Maraykana yaa taha, wuxuu ku leeyahay ree Jig waxaan ahay buu ku leeyahay Chicago, ree Chicago, ree Minnesota, ree Washington.
Haya haya, magaalada lagu abtirsadaa.
Magaalada lagu abtirsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Minneapolis aan kula yeeshay Astur Salaad Cali oo ka mid ah dadka u dooda qadiyadda sida ay tilmaantay dadka Soomaalidu ay dulmaan. Barnaamijkana intaasi ayuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.